Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay soo saaray amar lagu joojinayo ajaaniibta sharci la'aanta kusoo galaysa deegaanada Puntland, isagoo faray dhammaan hay'adaha ay khusayso inay ka howlgalaan arrintan. Madaxweyne Siciid Deni ayaa amar ku socodsiiyey wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, duulista iyo hawada iyo dekedaha, isagoo qoraalkiisa ku cadeeyey in amarkan la ogeysiinayo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Dhammaan hay'adda ay warqadani qusayso waxaa lagu wargelinayaa in la joojiyey laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2025-ka in ajaaniibta aan haysan sharciga dalkugalka aysan soo geli karin gudaha deegaanada Puntland, ayaa lagu yiri dikreetada uu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in la soo saari doono xeer gaar ah oo lagu maamuli doono nidaamka dalkugalka ajaaniibta soo galaysa gudaha Puntland, taasoo muujinaysa in maamulka Puntland ay dejinayso qorshaha soo gelitaan madax bannaan. Amarka ka soo baxay madaxweynaha Puntland wuxuu salka ku hayaa dagaalka ay kooxda Daacish ku qaaday Puntland, iyadoo maamulka Puntland uu ogaaday in dagaalyahanada ku sugan buuraha Calmiskaad ay u badan yihiin ajaaniib. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#